International walla xalay maqaaraa ka dhacay. War xalay nimankii Barcelona ahay waa lagu kala baxay. Ilaa hadda waa yaaba yihiin, meelay wax ka bilaabaan ilaa ay waxay taagan yihiin. Anaga saa ina dhacaysa ma u malaynaynin, waana la gaaday, waana loo sheekeeyey. Ha, war nimankan waxaa loogu sheekeeyey saddex league cup iyo sanadkan waa qaadaysiin, sanadkan magaalka idin jaban, cid idin hor istaagi karta malahan. Waa laga dhacsiiyey macnaha. War xalay wixii laga dhihi karo kolley waa ka dhaanas xalay, laakiin ciddii saakaad ayaga dhan baa wareersan yihiin. Ayaga dhanba hadda waxaa lagu leeyahay Real Madrid waxay taagan tahay nimankan waa garaacaynaa, horyaalka liigana waa ka dulqaadaynaa, hal koobay qaadeen, hal koobaa qaadeynaa. War kale ma jira taagan yihiin macnaha. Ayaga dhanba macnaha waxay taagan yihiin farqi kale ma jiri karabo. Marka xalay haddaba maxaa laga dhahay? Dani Olmo message ayuu u diray taageerayaasha Barcelona. Wuxuu leeyahay keliya ma qeexi karo, leeyahay, wax dhacay waxaan ku qeexa ma aqaan, waan soo laaban doonaa. Sanad wuxuu ahaa aad maaragtay aan u qaatay sanad fiican, sanadkiis ugu horeeyey waay. Wuxuu leeyahay waxaan imaaday team weyn, waxaan imaaday team kubad garaacaysa, waxaan imaaday team spirit badan, dagaal badan. Barcelona dagaal malaha, been ha sheegin. Marka wuxuu leeyahay wale sanadkan waa dadaan, laakiin nasiibkana ma saacidin, sanadka dambe soo laaban doonaa ayuu leeyahay ninkii ahaa Dani Olmo. Alexander Bastoni wuxuu postiga ayuu soo dhigay isagoo maaragtay oo ciyaarta kadib wuxuu leeyahay postiga xitaa wuxuu ku like gareeyey Ramos iyo ninkii ahaa Bellingham. Macnaha nimanka waxay taagan yihiin anaga Real shaqo u qabanay, warkooda waa cadyahay, Real shaqo u qabanay. Nimanka inaa celino Real ba garab ay nagu sii taagan yihiin. Maxaa garab nagu siinaya? Waa saacideen le maahane. Pedri wuxuu leeyahay waxaan rabnay inaan gaarno finalka, laakiin waa sameyn weyne ayuu leeyahay. Balse wuxuu leeyahay kaliya footballka dhan Champions League ma dhammaan uu leeyahay, balse sanadkan bisa dhamaaday, sanadka xiga waan dagaalami doonaa anagoo sidaan ka adag. Haddaaba adagtihiin maxaa adkaanaysiin? Lautaro Martinez wuxuu leeyahay waan dagaalanay, 2 maalin ayaan ku qarash gareeyuu leeyahay inaan ku ooyo gurigeyga, sababtoo ah si aan gamekan u khasaarin 2 maalin guriga ku inayo inaan dhiilaa raba anoo dhaawac xitaa inaan gamekan maqnaada ma rabo. Macalinkan wuxuu leeyahay go'aanka waa ila qaatay, xoogaha waxaan u sheegay uu leeyahay xanuun yar bas inaan dareemayo, laakiin aan ciyaari karo. Macalinkan go'aankaas waa ila qaatay uu leeyahay, waana la ciyaarsiiyey, ugu dambeynna waa soo baxeen. Marka wuxuu leeyahay ma dheelaysid waabay dhibtuu leeyahay, ani kabtaankii dhana ahaybe see liigu dhahaa ay. Marka taasina waa taas. Xitaa Hansi Flick wuxuu leeyahay Barcelona waa team weyn, dhammaan kooxaha Yurubna waan tixgelinaynaa ayuu leeyahay, inkastoo qaab ciyaareed fiican aan soo bandhignay, laakiin dadaalkeena halkaan uu ka ekaa, laakiin next season waa imaan doonaa anagoo sidaan ka adag. Ayaga dhan waxay taagan yihiin seasonka dambe anagoo adaga imaanaynaa. Pedri wuxuu leeyahay waan raacsanahay Hansi Flick, inkastoo referee-ga uu maaragtay 50-50 uu ahaa, laakiin haddana wuxuu leeyahay dhanka Inter u badnaa referee-ga, waxyaabo badan oo maaragtay uu naga diido leeyahay anaga. Ninkii ahaa Dan Dumfries waxaa lagu leeyahay shan gool ayuu ku lug leeyahay Champions League, shanta gamena gool dhan mana caawinay, mana dhalinayna macnaha Champions League dhan. Shanta game oo hadda gool ku leeyahayna waa home iyo away Barcelona, labadaas kulan uu shaqaystay bas, inta kale shaqa ma hayo. Labadaas kulan uu shaqaystay ninkan Dan Dumfries. Marka waxaa lagu leeyahay top ayuu noqday. Raphinha message ayuu isagana u diray Barcelona. Wararka Barcelona leh maxaa laga dhahay ciyaarta xalay waa? Raphinha wuxuu leeyahay taageerayaasha waan soo laaban doonaa anagoo sidaan ka adag. Waraa ereygaas waa ka wada siman yihiin ayaga dhanay, waxbay kusoo maqan yihiin kuwa. Markaas wuxuu leeyahay seasonkan weli ma dhammaanin, this season is not over yet, weli ma dhammaan uu leeyahay seasonkan, macnaha horyaalka qaadayna waay. Laakiin sanadka dambena anagoo sanadka adag waa soo laaban doonaa ayuu leeyahay, maadaama Del Rey aa qaadnay horyaalka kulabaysan doonaa, waa ku xumeyso, macnaha Real lagu xumey rabaa, waa qaadaynaa uu leeyahay, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Lamine Yamal isaga xataa wuxuu leeyahay waan soo bandhignay kubad, laakiin nasiibka nama saacidin. Marka xalay waxaa lagu leeyahay Yann Sommer ayaa qaatay man of the match ciyaarta. Xitaa ninkan wuxuu sameeyay lagu leeyahay savekiisii ugu fiicnaa labada ciyaar home away Barcelona u bixin, 14 save laga haya. Kabarna Onana lagu bedeshto, 6 milyan lagu keenay ninkan. Ay waxaan iyo Aruqan waa iska weyn yahay, dadka dhan waxay eedeynaa ninkan Champions League sanadka hore asaa reebaa leeyahay PSG caaw, maadaama red card uu qaatay. Xalay waxaa lagu leeyahay kubadda maaragtay laba qalad wuxuu ku lahaa, kubaddan dambe oo dhalinaya yarkan 3-3 ka dhigaya asaa ag taagnaa inuu isdaadiya ka lahayd. Ay kubad kale waxaa jirtay uu yarka weyn Thuram uu kusoo hor qaadanayo. War difaac maxaa lasku tababaraa mataqaana? Nin gooshaada ka raac. Salax ma maqlay ma aday ciyaalka markay isdhahaan gooshaada ka raac, ninka gooshii u furay waa laga soo galay, banaanka la soo dhigay. Football respect waa leeyahay Thuram iyo ninkii ahaa Lamine. War Thuram xalay waa shaqeeyey wallahi, ninka keliya ee xalay baashaalo u ahay. War ciyaarta intaas laga leeyahay. Galab wanaagsan.